Haye, marka
Abti, maxaa qaldan?
Waxbaa qaldane.
Maxaa qaldan, abti? Ii sheeg, inaa ogaadaa raba aan laftirkeyga waxa qaldan.
Waxaa qaldan naagahaas caddeeya inaad tahay karaa fiirinaya.
Tio iscadeyn, Soomaali dhana iscadeysee. Iscadeys hadda wax weyn maba ahanba, sooma?
Laakiin iscadeynta ma fiicna. Gabdhaha madow wax ka qurux badan ma jirto. Wuxuu yidhi gabay baa, wuxuu yidhi: hadduu guur qalbiga kaaga dhaco, dheelin baa tahay, dhadhan malaha naagaha midii dhocel noqotaayo dhulka jiifta lama guursadiyo dhararka qaarkiiyo hadday dhuubo weytaana waa raac kaa dhiman. Meeshii oy dhalaannimo yarta anigu dhowrayo oo dhidhilada gacmaha shada dhibicda loo yeelay oo ildhabeelnimiyo qurux dhuuxa la iftiinta, markaa dhaqan iyo lama harin warwey dhogorta xoolaa oo inta dahabka lacag dheer yahay dumarku dhaartaa. Biri gabadha maarinka ah wax ka qurux badan ma jirto. Isdeji gabdhow, sheedaaka ka naala sheekada ii wad. Wacyigelin waa intaas dhextaalka. Haye.
Okay, abti.
Aniga hadda abtigayaan waa i timid. Hadday gabarh kaba culusa ku dhashay, surahan kaleetaba kayrka Allaha siiyey, hawshooda waa iska wada kartaa. Abtinimada maxaa igu soo qorto ku siiyaa? Maanaa wax igu soo qorto intaa bixi ma ninkii la hadala in leedahay?
Abti oo ani waxaan raba mataqaanaa, abti oo ani waxaan rabay horta waa waxbixinta waa gooni koodhe.
Haye.
Laakiin waxaan rabaa, abti oo ninkan ma aragtay, ani horta 100 cideeda waa u wacday ninkan Bambaasa intuu joogo.
Ninka Dubliyu ka yahay?
Maxamed Camal waayo.
Maxamed Camaliyuu ka yahay?
Xuseen Cabdimiyo, ani ma kala aqaan.
Xuseen Cabdi waa jiraan, haa, niman fiican waa weliba.
Sujuu waayo laakiin ninkan.
Haye, Daahir Calasow abtigay mitir muu sheegto?
Daahir Calasow meeshiisa haddaa tagto waa furantaa lidhah.
Hadda caawa saana ku furanta marka.
Saanaan ku furanayo caawa.
Marka hadda iga degto garoob waa iga degaysaa.
Hadda toos u furan tahay.
Adoo
Wallaahi.
Adoo garoobaad degaysaa.
Abti, waxaas qabitaan lama dhaho, abti, qabitaan lama dhaho, ma fahantay? Hadda ka hor sheeko waxaa jirta TV anoo gabadha saaxiibana TV aan fiirsanaynay fasti cunugii fasti markaan dhalayay ahayd. Uurkiisa lahaa ay ahayd gabadhii aa marka waxay ay tiri: "Abaaye, wallahi Etoobiyaan, nima Etoobiyaana soo galeen." Waxay idhahdeen nimanka Itoobiyaanka way qurqurxoon yihiin. Waxaan dhahay qaar waxaa jiraan, aan dhahay, xataa Soomaalida qaarkood ka qurxoon. Ani marka ereygaas wax weyn ma ka dhiganin ilaa abtino ereygaas abti 5 sanaa laigu caynaya. Ani ereygaas Itoobiyaanka maxaa u ammaanaysa, adayba ku fuuli jireen aan lidhahay ani.
Haye.
Abti, ani asaga ceydiisa wixiisa waan u dulqaadan jiray wallahi. Wax kastoo i dhaho intaan candhuufteeda gadaal u laqa waxaan isdhihi jiray: abti, mataqaanaa maalin kasta waa laga fiican yahay inaa ilmo meel ku dhashid, ma fahantay?
Haye.
Hadda markii hore adoo gabar yar inta lagu guursaday ilmo soo dhashay, ninki waa soo kala tagteen, noloshii way kaa halaawday, mid kale abti aysan kaa halaabin ah intaas aniga aan isku celin jiray, ma fahantay?
Haye.
Uusan igu sameynin malahan taas anoo iskaga dulqaadanaya, haddana ciddiisa ay igu soo darsantay.
Haye.
5 beri waa i caynaan gurigayga, waa laygu soo weerara, abti.
Nambarkiisu miyay soo diri kartaa? Daallo kusoo dhig nambarkayga.
Waa kuusoo diri karaa, abti.
Jib.
Hello everyone, my name is Sharmanka Ahmed and I'm a 35.
Su'aal buu weydiin karaa yaaba gabadha.
I have a good paying job.
Hibo.
Waa i weydiin kartaa, walaal.
Abaa, marka adiga ma waxa laga raacay Itoobiyaanka ammaantay?
Maxaa dhahday?
Itoobiyaanka ammaantay miyaa laga raacay macnaha? Intaas ku xanaaqay.
Etoobiyaan aan gooniya amaanana ma lahan ee waxaan dhahay markay i weydiisay ee eragaas itiri aan ra'yigayga un waxaan dhahay Itoobiyaanka way qaar qurqurxoonaa ku jiraan. 5 sano waxaa laygu caynayay Itoobiyaanka adeeb ku kori jireenba.
Marka sidaa oranaysa, isagu maku ag fadhiyey?
Way ag fadhiyey, maxaan ka aqaanaa ani waxaas in laga xanaaqaya xataa ma
Ma de khalad weyn baa samaysay. Isaga ma arki weyde macnaha?
Allah Allah.
Khalad weyn baa gashay.
Abti dhageyso, ee maxaa la walaal i dhageyso, waxaas ani qalad uma arko, fiiri.
Naag dhan oo la qabo waxay leeyihiin Shaaruqaana quruxlooba iyo maxay Hindiga waxaa daawada ii sheeg.
Iyo amadi Khan baa qurux badan buu kuleeyahay. Amadi baa qurux badan buu
qurux badan leeyihiin. Markaas la "Oh my God, kan waa taageeraa, his my crashan." What the fuck?
Sheekada saas ma abti.
Agshay.
Crush-an ku maxay?
Caadi waaye.
Nin wax bartay Daar Cali, gabadha hal su'aalo muhiim ah jirta, su'aashaas weydiiyey su'aashaas.
Lagu caayo.
Nin wax bartay idaar Cali, hal su'aal oo muhiim ah jirtay gabadha weydiiyay gabadha hadla.
Weydii. Haya, ha, okay.
Cuqdad ninka cuqdadaa gashay, cuqdada gashay waxay tahay macquul ma tahay markii jawi jalaqwadada lagu jiro saa ma fiicnay, saanaa fiicnay bay tiri gabadha.
Waa ninkayga hore way maahe meeshaan way qaranay.
Walaqle inta mar kasta dhegeysanaya xataa jalaq walaqle ka sheekeysa adi.
Fiiri, su'aal
Abbayo, arrinkaas cuqdaduu reebi karaa, saa ma fiicnay, saanaa fiicnay ma tiri.
Waxaas ma jiraan niyo, waxaas ma jiraan.
Laakiin Daahirow, fiiri, Akshayow, Ilaahay soo dili maayo saaxiib yaa runtaan ilaa hadlaa fiican ninka Daahir, sug sug sug, Hibo.
Abti, nimankan jalaq walaqda ku jiraan iga.
May, Hibo, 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 Daahirow, su'aal.
Telefonka ii soo ku telefonkayga ii soo waa ku soo
Ku soo dir. Fiiri Daahir, su'aal baa ku
Dhifo sawirka madaxayga ku dhifo, galluuqa kala bax. Telefonka.
Nin wax bartay adaa su'aal ku weydiinaya, nin wax bartay maqlay.
Haya.
Ilaahan kugu dhaariyaa, gabadhaa qabta haddii kugu tiraa xaaji saa ma fiicnay, saanaa fiican, xaaji dareemi lahayd?
Balqad hal dalqo. Adiga su'aal baa ku weydiin, adaa su'aal ku weydiinaya.
Afsaar.
Gabar oo su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab. Gabar garoobaa guursatay. Talaq walaqdii markii socotay, cibaadadu socotay, wuxuu ku tiri walaa shiikhuu hore la jambu ahaa, maxaa oran lahayd?
Dalqada anoo qabaysan oon Daahir iska dhignaa tuuri lahaa.
Dalqad baa tuuri lahaa soo ah?
Aadaan dhihi lahaa.
Daahir Cali Sacuud waa isdili lahaa.
Cuqdadaasna ay geli lahaa, cuqdadaasna ay geli.
Waa loo dulqaadan karo maaha.
Insaan hadday qaatan horeer waa mugdi.
Aha, wallahi marka garoob Ilaahay khayr ha siiyo.
Waxyaabo badan waxaa jiro dumarka, waxyaabo badan waxaa jira dumarka easy ay u arkaan, laakiin ragga cuqdad u ah wallahi.
Ha wallahi.
Hadda Itoobiyaankaas ay ammaanto kale cuqdadan ka go'ayn waxay ku
Bal adiga Akshay, su'aal baa ku weydiinayaa. Adigoo kafee kuu shuban yahay, fadhiga iska fadhiya, TV daawanaya, xaaladuna seef tahay, labada gacmood isku kii saaran yihiin, baa waxaa soo galay Shaarukhan ee TV-ga. Markaasay tiri wow, the legend, wallahi ninkaas wuu qurux badan yahay. See dareemaya?
No, Katrina soo gelay waa warar dhexdeeda. Ma taas xifaalta wallahi caadi waa taas. Taas waxba ka dhaxarkaya Katrina soo gelaysa, oh my God aan leeyahay.
Walaa laakiin
Laakiin Ethiopian haddii la dhaho brother cuqdada.
Waxaa soo xasuustay mahmahadii baa soo xasuustay ay oran jireen mahmahada mataqaanaa, waxaa la yidhi mulaca bahalka la yidhaahdo ciyaar.
Waa kuu soo diray abti.
Aa wuu ujeedaa, waxaa la yidhi Akshay mataqaanaa.
Waa kuusoo diray meesha.
Lambarkiisa waa kuu soo diray abti.
Okay.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Akshay, mulaca ciyaalku waa ku ciyaaraan baa la yidhi, isagana wuu quurgooya, ma garatay? Dumarku raggan waa iska ammaanayaan, laakiin ma oga inay nabar xaq daran tuurayaan.
Niyay nafta ka dhacaysa been maa wallah.
Haa wallah.
Laabti.
Ana hadda kor waxaa dhahay garoob haddaa guursato ilaa khayra siiyo, gabdho fiican waa garoobtu, laakiin markay kugu xanaaqdo oo isku dhacdaan waxay ku leedahay ninkayga hore ee carabkaana kala kaxay.
Nafsigaa ka gala ahay, nafsigaa ka gala ahay.
Nafsigaa ka gala ahaya.
Adi haddaa nin fiican noqon weyso waa lagu dhahaa maxaa.
Okay, Hibo weliba kusii aan adagtahay miya?
Waa maxaa nin fiican adi haddaa noqon weyso booska lagaa rabaayo waa kusoo bixi weyso waa lagu dhahaa maa ayadaa dhibne.
Hibo, laakiin runta noo sheego.
Ma inay dhahdana ka hobtaa kukusha. Taa kukusha.
Hibo inay oranayso way ka muuqataa. Hibo, weligaa ma tiri shiikhii hore ma
Dadkayga ma jira
Wallaahi bilaahi talaa weligay inaanan dhihin.
Shiikh adoo Ilaahay ka
Wallaahi inaanan dhihin weligay.
Hibo, adoo Ilaahay
Waxa bartay gabadha taas waxaad u weydiin karin, waxay ku tiri kii hore wanaag ma ku kala tegay.
Wanaag markala tegin ani ilmaha markuu iga qaadanaya, ani wiilkayga markuu qaadanaya, ani anaga dayni aan dhex deganaa, ma fahantay? Wixii Murusade xataa markhaati ay ka yihiin gurigeena xabaduu.
Xamara.
Ani Muqdisho jooga, xabaduu gurigeena kusoo weerara ani oo wiilkayga.
Isaga hadda Laakiin nambarka isakeyn waa ogow.
Lambarka ee ninkan Kenya waaye abti, kaaskii Xamarle laga sheekeynayaa.
Adi hadda xagge joogtaa?
Abti, Nairobi aan jooga ani.
Aniga Daahir waxaa ii soo baxay Hibo markaan indhaheeda fiiriyo waxbaa ii soo baxay.
Ninka sujuu waayo ku Daahir sujuu waayo.
Hibo waa boqorad waaye. Markaan indhaheeda fiiriyo mataqaana Akshay iyo Daahir waxaa ii soo baxay aniga Hibo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abti.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Abti, gabar baa ila joogta.
Haye.
Tiri ninkaa odaga ahaan ilmo u dhalay, afar cunug u dhalay.
Si fiican, si fiican.
Ay Hiba ma yahay qofkii la hadlaya odaga ma yahay?
Asi waa abti, asi waa.
Haa, marka gabadhii waxay leedahay ninkii wuu rafaadiyey, wuu caay buu igu baabi'iyey, dhaqaalo darro igu baabi'iyey, dacwadan ah.
Haye, waa gartay.
Marka arrintaa maxaa uga jawaabaysaa?
Walaalow, waa Daahir soo maahan?
Haa, Daahir Calasow wey.
Sana isla joognaa, 11 wax saasaan u malaynaa, ma garatay?
11.
Saddexdaadna way dhashay marka.
11 sana?
Haa.
Ah, 11 sana, haye.
Yahow Daahirow, walaalow gacli, aniga gabadhan waxaan rafaadiyey iyo waxaan dhibaateeyey iyo ma lahan, ma garatay?
Waaya.
Waxa waaye gurigay degan tahay hadda, guri macnaha nin darawal hadda maanta oo East Africa ka shaqeeya uu maaragtay ay ka go'do ama ay suurtagal tahay inuu dejiyo. Macnaha mogta dadku maraatib bay leeyihiin oo class baa jira, ma fahamtay?
Waaya.
Macnaha averageka ninka darawalka wuxuu maaragtay ilmihiisa biilo ka badan baa ku biila, ma fahamtay?
Waaya.
Marka niyahow rafaadkay sheeganayso waxba kama jiraan. Haddeertaanaan Soomaaliya ka keenay, qarash fara badan iga baxay ayaga iyo caruur oo nin kale u dhashay, ma garatay?
Haa.
Aniga waxa waaye bil fiicanna waan siiyaa.
Ko.
Gurigeedana waan tagaa, meel kale macnaha waan u hoydaa oo maaragtay waa u hoydaa iyadaa maaragtay keliya dumar macnaha maanta aan qabo iyadaa ka jirto, laakiin dhibaatooyinka ay sheeganayso niyahow waxba kama jiraan, waa been, ma garatay?
Naag kale lama qabtid?
Maya abti, inay ciddiisii soo weerareen been maan ka sheegaya.
Kalena lama qabo. Maalin kastana iyo waa isku dhacnaa oo maaragtay dhibaatooyinka dumarka waa iska taqaan adigu, laba qofood isqabtaa waa la isku dhacaa niyo, laakiin waxay la tahay dhammaadkii inay soo gaartay, ma garatay? Gabadhan waxa waaye niyow aniga naftarkeygii dhibaatooyinkeygii ama dhibaatadan kala kulmay qoftan niyow wax badan waayo, ma garatay? Xataa caafimaadkeygii ayay saamaysay, ma fahamtay?
Waaya, maxaa caafimaadkaa ku dhaca? Bismillaahi.
Maya, macnaha waa taqaanaa saaxiibow, qof maaragtay bir ka shaqeeya oo maalin walba markuu gurigiisa yimaado saaxiib la dhibaateynayo, meesha ku nasan lahaa. Barnaamijyo fara badan noocaas ay jirto, waxyaabo badan mar mar ay recording iga qaado oo dad ay u geyso. Niyo qoftan qaabka, alxamdulilahi, saddex caruur baa Ilaahayna kala siiyey. Maantana nimayo hadday idiin timid, adiga horta haddaa yeeto saaka waxaan ku iri, waxay ku tiri muddo badan horta iyadoo programka ay ku jirtaa bay waxay ku tiri, "Daahir Calasow yaan kaaga dacwoonaya," ma garat?
Waaya.
Walaalow, anigana waxaan ku iri, "Daahir Calasow haddaad u tagto, gabar yahay, aniga waad iga furan tahay," ma garat?
Waaya.
Sidii markaan isku ogeen yaan muddo ka bacdi aniga waxaan u niyeystay, maya, ka laabo hawshaas, ma fiicno, qoftan waa madax yar tahay, iska daabaan isiri, ma garatay?
Waaya.
Oo iskaygii anaa uga baxay, haddaan shuruud dhigtay anaa uga baxay. Hase yeeshee niyow gabadhaas qaabka ay rabto in maaragtay wax lagu siiyo hadda kabacdi hadday furan tahayna iyada taqaan, dee dadka culimada la weydiina. Haddii maaragtay aysan furnaynna waa tasa. Anigu maalinka maaragtay iga soo dhammaato, aniga waxaan rabaa horta in chance lay siiyo. Hadda gurigeeda ani waan kasoo tegey, ayada keligeeda joogta, ma garatay, caruurteeda. Biilna waan siinaya, ma garatay, Dairow?
Bishi meeqaa siine? 10,000 ay sheegto Kenya shilna waan naxna annaga.
Maya, 10,000 meel laysku biilo gurigay degantahay meeqa way ma weydiiseen adeerow?
Haye, adi meeqa maxaa ogashaa bishi inaad siiso?
Aniga bishii wax macquula oo la yaqaano horta waxaan rabay adiga dowladda Kenya inaan ula tago, ma garatay?
Haye.
Si oo nin oo carruurta uga qaato gabadhan, gabar aad u wanaagsanna maahan, ma garatay?
Maxaa dhacay? Maxay eebay leedahay?
Maya, waa waxyaabo hadda gabadh.
Ya. Adi balwadaa leedahay miya?
Abti, balwad weligay afkeyga ma saarin ani. Weligay iyo allehey balwad ma cunin. Maya, markuu dhahayo qof saas u wanaagsanna ma ahay, asa maa wanaagsan.
Ma adi balwad ma leedahay?
Ma lihi balwad abti, waa isoo baari kartaa.
Kalluuta waa saa ku sheegaa marka.
Weligay iyo allehey xataa afkeyga ma gelin abti, waa kaas ilkeyga, weligay afkeyga ma gelin balwad.
Waqtiga.
Ilmahaygana ani meelaan uga tegaayo male. Ani cidda weerarka igu soo qaadaysa ma abti ilmahayga uga tegaya oo aniga aan ka baxsan waaye. Habartuu qaba, habar 90 jiruu qaba hooyad. Ani abti codadka xataa ee igu caayeen waa hayaa abti.
Qof Sawaaxili yaqaan
Maxaa u duubtay? Adi clipka maxaa u duubtay ninkaan? Sheeg.
Ma duubin abti, abti, ma duubin. Ayaga codad igu soo caayeen, ani codadka igu soo caayeen.
Laakiin adi waxbaa ka duubtay.
Waxaan ka duubay abti, waxaan ka duubaan kuu sheegaa. Naag adi aa qabtid abti, maalin walba haddaad leedahay sharmuuto yahay dhilada ah, abti, maanan duubeynin.
Ma codkaa duubtay ma adoo sharmuuto ku dhahaya duubtay mise wax kala
Waan duubay. Waan duubay weliba, waan duubay codka. Been ma kuu sheegaya abti, 3 beri oo i caynaya ninkan, 3 beri asoo i caynaayo oo i aflagaadeenayo oo waxaa ahayn aniga oo igu tilmaamaya.
Waa isoo laabtay odagaa la hadlay, dhegeyso. Ee gabadhan balwood maa ku aragta adig?
Maya, maya, Daahir, ma ogtahay macnaha horta niyow inaaderow ayadoo aysan xumaan ahayn, rag ma arki jirtay dumarka markay kala tagaan carruurtoodii ka qaataa?
Ha ha.
Sabab kastaba ha ahaatee, anigu gabadha macaynayo hadda, waxbana kama sheegayo, laakiin waxaan u arkaa ilmahaygi inaan ka qaato ayaa dan ugu jirta macal ilmaha, ma garatay?
Okay, ee gabadhan surro ma tahay, qubays ma tahay?
Haa, iyadu waa qubays, haa.
Hooyada Sacad Abubakar Culus ma tahay?
Nacam, si fiican.
Adiga Maxamed Camal ma tahay oo Xuseen Cabdi?
Nacam, si fiican.
Ha, waaya, wax dhibay kuu geysato codka ay kaa duubtado cayaysa maahan, wax kale ma jiraan?
Ayadaa?
Ha.
Walaalo, xataa inay wax iga duubtay iyo in kale ma garanayo. Dee dadku waa wada murmaan, waa isku xanaaqaan.
Maya, adaa waxaa tidhi adaa tiri clip bay iga duubtaa tiri markaad leysdaad.
Clip maya, waxay taqaanaan ku yidhi, dabeecaddaas bay taqaanaa. Qofka waa lala hadlayaa, waa la kululeynayaa, markuu xanaaqo waa la aamusayaa, recordinga la galaa si hadhowti ay gar iyo wax u hesho. Meelahan markay aado dad bay aadaa, way jeceshahay inay banaanka sir iyo howlahaasi banaanka u bixiso. Marka hadhowti aniga maaragtay garti la iga helayo waa adigu afaaro ay iyadu ku xisaabtanto.
Okay, waxaan ku weydiinayaa gabadhan naagaha wax sixra iyo muu tagtaa iyo naagaha mingiska muu tagtaa?
Maya, maya, maya.
Weligaa muga shaqaysanay ku sixirtay?
Maya, maya.
Weligaa maku tiri sixiraya taa?
Walaalow gacali, kuma aanan dhihin.
Ciddiisa ay igu dhaheen.
Haddii lacala fiir, Daahirow.
Codkaasaan ayaa leedaha soo dhahay sixirey baa taa.
Ma iyada dhehaysa?
Haa.
Asaga maaha abti, ciddiisa waa ciddiisa.
Ma ciddiisa maa ku yidhi sixirey taa?
Ciddiisa waa ciddiisa. Ani ugu caayaan meel adeeg aan ka doonanayo, meeshii hilibka ma istaagi kari, meel walba abti waxay ii marsiiyeen sixiree inaan ahay oo wiilkooda sixir ani aan ku haysto.
Haa. Horta soo dhawaadaan macaan, meeshaan horta layskuma furo, waxbaa lagu hagaajiyaa. Aniga qof yimaado waa nacbaa furin iyo waxaas, aniga inaan goobjoog u noqdo ma rabo, laakiin haddii aad ka wada hadlaysaan arrinta ku saabsan carruurta iyo biilka, haddaa iga baahantii inaan wax idinku garab qabto, intaba diyaara u ah. Wax sheeg kama dambaysa.
Macnaha hadalkaas igu soo celi, Daahirow, macnaha
Haddaad leedihiin macnaha financial problem dadka ku haysanaa ee wax lagu garab qabo, Daahir oo diyaaran la ah. Haddaa ay leedahay biilka ciyaalka.
Maya Daahirow, Ilaahay baa beencayay. Walaalow gacali, dad masaakiina oo Soomaali ayaa lacagtaas u baahan, ma garatay?
Waaya.
Dadku inaaderow gacali, dad badan baa jijiifa meel walbaba oo damage ku jira oo maaragta qaxooti ah oo u baahan lacagtaas. Ilaahay baan ku dhaartay iyo rasuulkiisa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saaka meel ma jiifayaana nabad uga kicin. Gabadhaas qarash ugu yaraan markay ugu yartahay bishii 80 way igu baxdaa, ma garatay?
80,000 oo keen shilina waxay noqonaysaa $800 lacag ku dhow.
Ha, ma garatay?
Haye.
Waxa waaye marka gabadha niyahow, adigu waa iska taqaana, dad dumaashi macnaha oo ila dhashay bay isku dhaceen. Markay isku dhaceenna waxa waaye ayadan macnaha u hiliyey, sababtoo ah garta ayadaa lahayd, waa laga gardarnaa, ma fahamti?
Waaya.
Iyo maalinkii kabacdina walaalo waxaa dhacday, gabadhii mar kasta gurigeygaa soo galo waxay igu haysaa gabdhaha walaalaha. War waxaan ku yidhi gabdhahan way qaldameen, qaladkoodana waan tusnay.
Naga dhaaf, nolosheena hore usi wadanno. Waxaan waa iska caadi, waxa way ka dhexayda dad family, waa iska family problem, wax dhiba male, waa iska dhammaanaysaaye, naga daabaan ku yiri, ma garatay? Marka ayadii baa ku dhigan, waxay ka dhigatay waaba salaad caadi ka dhigatay, dikri bay ka dhigatay, ma garatay? Marka anigii waxaan noqday marka si kale, macnaha guriga aad soo gelayso markii aad
Waa gabdhaha markuu ninkeeda u yimaaday, markii ay farxad gelin lahaayeen, stress la doontay iyo waxbaa la yidhi, heblaa wax tiri, soo ma?
Ha, ayadu waxay way sacayeen gabdhuhuna markay sacayaan waa taqaanaa, sixireeyow waa dilo iyo wax saas, waa isku iska sheeka oo Soomaaliyeed, waa taqaanaa gabdhuhu markay sacayaan, ma fahamta?
Okay. Arrintaas waa sax. Waa gabadha hadday tahay gabar markuu ninka guriga yimaado war ku bilaabayso, wax fiican ma aha, ma fahamta arrintaas?
Inadeerow, wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, inaan nabi ku sheego, xalay maan habeen horaan soo galay gurigayga, ma garatay?
Horta ninkan wuxuu rabo iska sheegaa, iska
Waan u keenay, lacag baan usoo diray. Waxa waaye markaan imidna waxaan arkay xataa casho iguma talagelin, macnaha kas, ma garat? Markaan soo galayna qolkeedii gashay. Weliga adiga ma aragtay nin laga guuray, gabdho lalaga hejiro gogasha la arki jiray, ma fahamtay?
Ah, okay. Adiga ma ku tiri gabadhan dhegeyso?